Oo labadaa garab markaannu eegno, reer Waqooyi Bari ahaan, garabka raba inuu hawada beenta iyo dreamka ku sii noolaado ee ku sii joogo dunidan iyo madaqadda aynu degannahay, iyo garabka raba inuu reality-ga iyo daris wanaagga iyo laba dowladood oo walaalo isgarabsanayo, isgarab degan, oo mid walba shuruucdiisa iyo dastuur saxan uu raacayo, waxaanu bogaadinaynaa kaa saxan baanu raacaynaa, waana falaqaynaynaa. Habkay noo qusaysaana wuxuu yahay, nin baan arkay maanta xildhibaana dhalashaahana ka soo jeeda gobolka Buuhoodle, jaanis uma heleen haddii dastuur saxa oo reer Puntland dan u ah oo dariskooda dan u ah haddii uu yaallo meesha, jaanis uma heleen ninkaasi waxaa weeye inuu waxyaabo badan oo cashuurtii dadka intuu cuno oo ku naaxo oo calool ku yeesho, ummad kale oo masiirkooda iyo deegaankooda iyo dastuurkooda iyo calankooda in uu ku gafo jaaniska ma heleen. Yaa markaa meesha maxaa meesha ka baxaya? Waxaa ka baxaya hooyadii dulmadeed dulmaneyd ee qorraxda la fadhida caanaha ee reer Puntlandna in ay xaqeedii hesho, matalaadeedii saxda ahaydna ay hesho baa meesha imaanaysaa. Hooyo kale oo waxa weeye gurigeeda marfac la tegay oo dastuur iyo calan iyo dawlad samaysatana aan lagu dulmayin, taasaa meesha imaanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan u codaynaynaa, taageeraynaa, bogaadinaynaa, cod dheer oo aanna qarsana ku bogaadinaynaa in dastuurkooda ay dib u eegaan. Mustaqbalka siyaasadda Puntlandna waxaan filayaa inuu wax badan ka beddeli doono, cilaaqaad wanaagsan, midkii tolnimadu waa meeshiisa, midkan kale dawliga ah, in masiir wanaagsan Puntland ay helayso, cashuurtooda iyo ummadda waxaa weeye cid ugu shaqaysa ay helayaan, matalaad dhabana ay helayaan. Wabilaa tawfiiq.
Waaya, waan kugu soo celin doonaa shaqafsayow. Bal labadaa inamo cabaar saarnaa baynu siinaynaa. Soo dhow haniyey. Muudgal, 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 muudgal inaad shaqar badan baa kula socotay. Inaadeer muudgal.
Waa dhowahay walaal, adiga iyo asxaabta Salaamaya.
Ku soco, ku soco.
War horta waan soo dhaweynayaa dadka, maxay ahayd, ii sheeg, reer bariga iyo isimada maanta dantooda maxay tay eegtay ee ka hadlay. De midda kale lama odhan karo waa isin iyo laba, isimadu waa badnaayeen. Sida maaragtay la wada ogyahayna, marka dowlad la asaasayo ama dastuur la qoranayo, dee isimadu waxa weye waa masiirkii guud ee loo noqonayay iyo marjicii. Marka inay maanta danahooda ka hadlaan oo ay isweydiiyaan dad maaragtay ii sheeg matalaadoodii aan ahayn, inay cashuurtooda iska qaataan, hooyada maaragtay caanaha ku gadaysa Boosaasiya Garoowe ee cashuurta laga qaado, in nimankii maanta sidii loogaa u hadlayey ee maaragtay ii sheeg waxay doonaan ku hadlayey ee innagana maaragtay agteenna waxba aan ka ahayn, iyagana waxba aan ugu filayn, inay cashuurtooda qaataan. Inaad horta dhibta horta taasaa horta keenaysa. Marka dadku inay wada xisaabtamaan jooga baalistima, dadku wax la isweydiiyo waa macquul. Hadda anigu cidda degaan baan kasoo jeedaa, dad baan kasoo jeedaa. Haddii maanta wax iga xumaadaan, dee dowladdaan la xisaabtamaya, aan odhanayaa maxaa jira, maxaa keena. Marka dadkan waa dad maaragtay ii sheeg cabashadoodana hore u dhiiban jiray, loo tixgelin waayey in fara badan, dowladnimadan iyo magarata waxa meesha ka jira eegayey. Markay arkeen ninkan inuu taladiina la habaabay, una soo joogsanayn, meelo kalena qardajeexaya, iyagaa dantooda ka wada hadlay oo wada fadhiistay. Marka anigu waan soo dhaweynayaa. Markii hore dee hadday meeshan shan gobol ee bar ahaan jirtay, maadaama ay iska kala tagtagtay, dastuuro kale laga sameeyey, maamullo kale ka samaysmeen, dee wixii wada jooga walaan in laysla doono waa macquul. Marka anigu bari isteed waan taageeraa. Markaa waan soo dhaweynayaa kahani ahaan iyo ka shacab ahaan, waqooyi bari ahaan waan soo dhaweynaya. Midda kale, tusaale waxaa kuugu filan Danay marka uu xoogaa ciidha kasoo dareemo xagga dowladda federaalka, wuxuu isku soo qaadayaa xuduudaha waqooyi bari. Bal idinku muslim ilaahay bal u fiirsada, mar alaale xaggaa markuu ciidh kasoo dareemo, xaggan uu magaranaysaa odaygu usoo jeesanay. Marka waxyaabaha culaysyada ka imanaya xaggaa ee kalifaya daalaadhaca hadda gobolka la yidhaaho Nugaal iyo Sool, waad aragta, bir yar baa kala dhex yaala, cashuurtaa lagu kala qaataa. In gobolkii maaragtay ii sheeg bari iyo maxay ahayd Sanaag xal loo helo oo saasoo kale maaragtay xad kala yeeshaan oo dastuur loo sameeyo, iyaguna saasoo kale cashuurta u kala qaataan bay walaal dee ku qurux badan tahay. Laakiin inuu Danay dhex maro.
Gobolkii maxay tahay reer bariga ahaa oo yidhaaha dadkii saldanada ahaa ee halkaa deganaa ee walaaladeen magaranaysa ee gobolka u badnaa, maxay tahay heesanaa, 24-ka saac ha lagaga duulo, ciidamada ha lagu guro, dhulkoodii ha laga dhigo maaragtay dhul maaragtay ii sheeg military la dejinayo badahoodii iyo xaafadahoodii. Iminka sagaal baa lagu leeyahay goobood buu ka sameeyey meeshii magaranaysaa ii sheeg dekada ahayd. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan baa dadkan u muuqday, walaal. Marka ismadu waa masiirkii guud ee loo noqonayay markay bahashu isku dhabaqdo. Waan soo dhaweynaynaa, waana dad ixtiraam iyo sharaf naga mudan. Inagu reer waqooyi bari ahaan sida inoo taageersanaayeen ilaa khaatumadii hore bay inaguna u saboodaynaa. Taas horta waa taas. Marka dadku inay xadka haddeer haddaad weydiiso qofka reer Puntland aad ku tiraaho waa xaggee xadkaagu ama xaggeebaa magaranaysa aad ku joogtaa, kuu sheegi maayo. Tii hore unbaa ka dhaadhacsan. Marka dadku inay bartaan xadkooda, dastuur laysu wada ogol yahay la samaystay. Waxay magaranaysaa odaygu geedka timirta ku samaystay moogtaa. Marka dadku wax walba magaranaysaa meel loogu hagaaga baa loo baahayay. Waan soo dhaweynayaa. Tan kale ee maaragtay isha odaygu dee siyaasaddii waa la ambaday xoogaa.
Waay.
Iska nin siyaasadeeda buu noqday.
halka Haniya, iyarkaadi haniya, halkaan su-aalkaa weydiiyo. Jaqabsay waan reer Puntland, waad maqlaysay, wuxuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ka go'an xukunka Puntland inuu ku dagaalamo iyadoo Imaaraadku dabada ka riixayo. Weliba wuxuu ka tusaale uga soo qaatay Haftar. Markaad eegto marka aragtida iminka ka dhawaajiyey ninkani ee ah inuu Siciid xukunka ku dagaalami doono, aragtida Puntland bilaa dastuur ah oo firaaq dastuuriya ka jiro Puntland, deegaano fara badan oo shalay looga codeeyey ay ka baxeen, uu rabo inuu kusii hayo kuwa xagga garabka mucaaradka iyo isimadana aad eegto, maxaa la odhan karaa Puntland way ku dambayn kartaa mustaqbalka markaad eegto khilaafku saa usii jiro?
Walaalo, horta Puntland horta waxay maraysaa bridge khatara bay maraysaa. Si marka loo seego waxaana gelinaya Deni. Hadda markaad u fiirsato ciidamada la yidhaaho daraawiishta la yidhaaho, ciidanka beelaha ah, dee waad aragtay suu la dhaqmay inuu saraakiishii ka dhameeyey, qaab ma garanaysaa khiyaanaha inuu la dhaqmayo, maalinba maaragtay isheeg dhibaato la soo gaadhsiiyey, waxaan naf lahaynba haddeer ka hadheen. Ciidamada hadda uu ku dagaalamayo waa ciidamadan Imaaraadku uu u siiyo lacagta. Waa ciidan midkiiba $500 buu qaataa. Haddii la yahay hooyadaa nafta kasoo dhamay, wuu kasoo dhamaynaya. Waad ogtahay inta xeriyood hadeerta uu ka samaysta bari, xitaa dhulka hoostiisa xitaa macalaa qodan. Waad aragtaa imi gobolka Sanaa. Ninkan waxaan laga sheekeynaya ma qoro, xoog iyo muquunis buu wax ku wadaa. Dadku madaxa kor uma qaadi karayaan. Waad ogtahay xitaa isimada laftarkoodu hadalka si saxa macalaa uma dhiiban karayaan, waayo sababtay madaxa laga taabanaya. Marka maxay tahay xoog iyo muquunis oo kale dad wuxuu samaystay guulwada raacaya. Qofku si aragtidiisa xor maaha inuu noqdo. Hadda waqooyi bari qofku dee aragtidiisa xor buu hadlaa, qofkii firdhiye dhaliilaya, qofkii dowladda dhaliilaya, inagoo weliba curdin oo yar. Haddana waxaa la yaab leh iyagoo intaasoo sano soo jirtay inuu qofku si xorriyada uusan u hadli karayn, aragti kala duwan inaan lagaba ogolayn. Waxaana sababaya xoogga uu isticmaalayo forceska. Sharci ma isticmaalayo, because of hadduu sharci isticmaalayo ama sharcigu isagu qabanayo Dhoobo Daareed oo kursigii saddexaad oo magaranaysaa ii sheeg aad garanayso xasaanada uu leeyahay ayuu weerara. Haddii sharcigan la isku qabanayo taasaa lagu qaban lahaa. Hadda madaxweynaheenu dee xaq uma leh inuu weeraro maxay haytay kursiga baarlamaanka, sharci baa qabanaya. Marka meesha waxaad oranaysaa waa sharci kama jiro, forces buuna isticmaalaya. Hadda ciidamada uu samaystay ee midkiisi mid walbaba lacagta qaaligaa qaatay, haddii la yahay hooyadaa soo dil kurka ka jarayo baa u diyaarsan. Marka forces buu isticmaalaya, taasina wax socoto maaho. Wax walba awood waxaa weeye shacabka. Shacabku waxay doonayaana baa socon kara baan isleeyahay. Mahadsantiin, ka baxa.
Way aad baad u mahadsan tahay haniyey. Waay siyaasiyadda weyneyd jaqabsaya waan kugu soo celinayaa. Waad arkaysaa aragtiyaha dadku ka dhiibanayaan. Iminkana doodaadii ugu dambeysay waxaad ku soo qaadatay Generaal Haftar ayaad ku martashay Deni. Waay Imaaraadkana ciidamo u tababaray baa tiri, awood buuna Puntland ku maquuninayaa. Markaad eegto isimada dhaqanku waa miisaan aad u culus, waayo isimada dhaqanku waxay wakiil ka yihiin waa bulshada ama populationka reer Puntland, afka reer Puntland bayna ku hadlaan. Markaad markaa eegto siyaasiyiinta eliitka oo ah reer Puntland ee mucaaradka sida ay wax u rabaan iyo isimadii dhaqanka oo isku aragti aaminsan, adiguna aad aaminsan tahay Deni inuu awood wax ku maquuniyo, sow lama odhan karo mustaqbalka Puntland burbur bay ku dambayn kartaa? Siida.
Niyow, wallaahi arrintaa anigu isma lihi, sababtoo aniyo ninkaanu hadda Puntland wuxuu xukumayaa teeramkii labaad buu xukumayaa. Dadka reer Puntland way isbarteen isagoo inta ka tabar yar.
Ayuu magaaladii ganacsiga ee Boosaaso ka dagaalamay, Garowuu ka dagaalamay, meesha la yidhaahdo Gaalkacyuu ka dagaalamay. Marka ninkan hadda u malayn maayo qof iliid ah ama dad waxgarad ah ama hadday ganacsato ahaato in xataa talada lala wadaago. Anu u malayn maayo. Wasiiradiisu xataa lama wadaagaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah wasiirada asiga laftigiisa u shaqeeya xogtiisa dhabtaa ma hayaan. Saad ogtihiin niyahow, ninkan sanadkii u dameeyey ama labadii sano u dameeyey wuxuu degan yahay xarun ciidan buu degan yahay, halkaas hawshiisa ka wataa. Wuxuu og yahay asiga iyo qolyahan federaalku waa lasu bareeray kuwa laftigoodu inay doorashada wax xoog ku muquuniyaan, oo wuxuu dareensan yahay inay mucaarad ku habeynayaan. Oo laakiin hadda saan is leeyahay dadka xogta Puntland waa hayaan, dowladda federaalku waa haysaa. U malayn maayo halkaa inay haweysan karaan, ma garanaysaa? Ciidanka PMPF na maaha. Ninkan wuxuu diyaarsaday ciidan la yidhaahdo QRF.